Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay maxkamadda madaniga iyo taracfaanka ee uu yeelanayo maamul goboleedka Hirshabeelle. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilkacas.
In ka badan 15 wariye oo ay ku jiraan maamulka idaacadda Wallaweyn ayaa waxaa tababar soconaya muddo 5 maalmooda waxa uu ugu furmay gudaha degmada Wanlaweyn, waxaana wariyaashan tababarka loo furay ay isugu jireen gabdho iyo wiilal oo ka howlgala idaacadda Wallaweyn oo ah warbaahinta keliya ee ka shaqeysa degmada Wanlaweyn. Tababarkan oo ah mid wariyaasha lagu bariyey qaar ka mid ah shuruucda saxaafadda iyo sida wariyaasha warkoodu ay si asluubeysan ugu gaarsiin karaan bulshada ayaa waxaa casharada bixinaya khubaro uu maamulka degmada u keenay degmada in ay kor u qaadaan aqoonta wariyaasha. Wariyaasha seminaarkan ama tababarkan loo qabtay ayaa dhammaantoodba waxa ay ka shaqeeyaan idaacadda la yidhahdo Radio Wallaweyn oo ka howlgasha gudaha degmada Wanlaweyn, waana idaacadda keliya ee ka shaqeysa degmadaasi. Agaasimaha guud iyo madax qeybeedyada idaacadda ayaa ku jiray tababarkan, taas oo dhiirigelin u noqonaysa wariyaasha maadaama tababarka ay qeyb ka yihiin. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa seminaarkan furay, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka tari doono aqoonta wariyaasha da-da yar ee ka howlgala gudaha degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid ah wariyaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir Ibraahim, waxaana aada ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada aan ka qayb qaatay barnaamijka ee markaasi ay soo agaasimeen maamulka degmada iyo guud ahaanba ee hay-adaha fududeeyey, oo ahaa in lagu tartamo sugaan oo ah wax oo dhaxal ay u leeyihiin dadka Soomaalida ah. Aadaana ugu faraxsanaa, waxaana ka galay kaalinka koowaad ee tartankaasi, wuxuuna ahaa markaas tartan aan aada ugu faraxsanaa oo aan kaga qayb galay ilaa iyo labo qaybood. Mid waxay ahayd maanse aan soo bandhigay iyo sidoo kale iyo gabay aan soo bandhigay, markaasi aana kuma teestay kaalinka koowaad.
Magacaygu waa Ismaaciil Khaliif Axmed, Ismaaciil Samadoon, madaxa guud ee Raadiyo Wallaweyn. Runtii waxaa noo bilowday tababar, tababarkaasoo tababar aad u qiimo badan ah, wax weyna noo tari doona, oona ah tababarkii ugu horreeyey oo loo sameeyo Radio Wallaweyn. Bulshada ku dhaqan degmada Wallaweynna aad u anfici doona, suxufiyiinta ku dhaqan degmada Wanlaweyn aad ayagana u anfici doona. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aan uga faa'iidaysan doono, wixii aan ka faa'iidnana aan bulshada u gudbin doono, aanan noqon doono dad si fiican uga faa'iidaysta haddii Allah awoodda li ogolaado. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Wanlaweyn oo wax badan ka shaqeeyey inuu arrinkan oo hirgalo.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Jeylaani Maxamuud Wariiri, titalkeyguna uu yahay agaasimaha labaad ee idaacadda, ahna madaxa marketingka ama suuqgeynta warbaahinta Wallaweyn. Seminaarkan maanta noo sameeyey wuxuu noo soo kordhin doonaa waxyaabo aad u fara badan. Shakhsiyadeyda marka ani aan ka hadlo, markii ugu horreysa weeye seminaar ciinkan oo kale aan qaadano oo training nagu siinayo. Aadan ugu faraxsanahay, nafsadeedan wax badan bay anfici doontaa trainingkan inaan qaadano. Maanta maalin farxad bay noo tahay. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn anagay wax naga sugayaan, wixii anaga aan barano inaan bulshada aan ugu faa'iideyno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waa Ismaaciil Maxamed Isxaaq Mire, waxaana agaasimaha Radio Wallaweyn. Magacana saan kuu sheegay Ismaaciil Maxamed Isxaaq Mire. Dabcan seminaarkan ama cashiradan laga baranayo warbaahinta hay-addan IOM ee siisa warbaahinta waxaa noo yahay mid aad faa'iido ugu leh bulshada, gaar ahaan saxafiyiinta ama wariyaasha ku nool degmada Wanlaweyn. Runtii waxay noo noqon doontaa midaan ka faa'iidaysan doonno brograamyo badan oo ay noo noqon doonto mid loo aayo oo wax badan la wada faa'iidaysan doono. Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada oo garab nagu siiyey inaan helno, iyo hay-addii noo keentay iyo lecturerka profesorada noo bixinayaba. Waxaan rajaynaynaa maadaama maanta bilow uu yahay wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta Wallaweyn inay wax fiican ka faa'iidaysan doonaan, waxtarna ay degmada u yeelan doonto insha Allah.
Waa markii ugu horreysay oo tababar noocan oo kale ah ay helaan wariyaasha ka shaqeeya Radio Wallaweyn, waana mid socon doona muddo 5 maalmood ah. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Wallaweyn.